Sagaal haween baan guursaday, sagaalkii ciyaal bay igala maqan yihiin. Waxaana joogaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere.
Waxaa garabkayga fadhiya Aadan Xasan Cali oo ku nool degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Aadan, waxaa jirtay sheeko oo shalay baraha bulshada qabsatay iyo xalay ku jirtay oo ah in gabar fanaanada ah oo la yidhaahdo Nadiir Nayruus, Nadiire Maxamed Cige, inaad tiri adeer waa dhalay. Arrintii baraha bulshada qabsatay, dadka Soomaalida ah waa ka farceliyeen. Marka sheekada waxaad nooga warantaa Nadiiro.
Horta adeer, Nadiiro waa gabar hadda marka lii sheegay iyo sidan xaaladda u darsay iyo marka hore qalbigayga wuxuu ku taagnaa nina haddaad xoolo dad ay ka maqan yihiin, waxaa la yidhi nin dhul dad ka maqan yihiin oo waxaa weeye iyo dhul wax la dhalay iyo dhulaa magan loo yahay. Nadiiro iyo gabadha aan raadinaya aniga islaanta aan guursaday Nadiiro waxaa loogu sheegay naag reer Dalal inay tahay oo hooyada reer Dalal tahay, aabbeedna reer Dalal uu yahay. Aniga calaa kulli xaal war ii dhammaantiis islaanta aan raadinayo waa naag Isaaqa, waa naag Ciidagala ah. Marka dadkeeda waa la yaqaanaa. Muqdisho ayaan ku guray, istaada Muqdisho, telefishinka Muqdisho iyo kawaanka Hurwaha laba dhex halkaasaan ku aroosay. Nadiiro waxaa weeye waan ku qaldamay saaki 14-kii iyo boqolka Qur-aanka Kariimka ayaa raalli iga noqonaysaa. Qur-aanka 14-kii boqol Qur-aanka Kariimka yaa raalli iga noqonaysaan. Dhammaan inta bulshada, baraha bulshada oo dhan ay raalli iga noqonaysaan, waayo gabadhaasu inaan wax u hayaaba laga yaaba, ama adeer waan ama abti aan u ahayba. Markay saa tahay, Nadiiro waa lagu qaldamay. Gabadhaydana waxaa weeye inta gu'aadka ay jirtay gu'aadka ay sheegaba Caydiid bay dhalatay. Laantaana 70-ka iyo 7-kii bay dhalatay, 31 waaye sanadkaana ka ah. Waxaan salaan guud badan u celinayaa bulshada, baraha bulshada meel kasta oo la joogo. Gabadha Nadiir Naaruus waan cafiyey, waana mar dambana uguma noqonayo. Waan ku qaldamay. 14-ka boqolkana ha iga raadaan diinka Qur-aanka Kariimka.
Waayahay adeer, waa mahadsan yahay adeer. Wuxuu noo sheegay oo dadka Soomaaliyeedna u caddaynaynaa in Nadiire Nayruus oo ah gabar fanaanada Soomaaliyeed inuuna adeer dhalin, uu ku qaldamay. Da'duu sheegayna ah 31 sano oo gabar uu dhalay ah. Nadiire weli 31 sano ma gaarin oo waa gabar aad u yar runtii, da'daasna ma jirto. Marka adeer, waxaa jira dad kaloo ka maqan oo uu dhalay oo uu sheegayo, laakiinse Nadiire ma aha. Adeer, waa jiraan dad kaloo kaa maqan?
Dad kale iga maqan waa jiraan. Aniga waxaa iga maqan dadka waxaa waye 14 wiil waxaa iga maqan, maxaan ku dhahay, iyo sideed gabdhood baa iga maqan. Gabadha aan guursaday hadda Nadiire aan ku kahaya, hooyadeed waa Isaaq Xamdi Sheekh Maxamed Cumar ayaa la yidhaha. Agoonnimaan ku guursaday, waa Ciidagale. Xamdi Sheekh Maxamed hooyadeed waxaa la yidhaha Xaliime Sharwac, abtigeed waxaa la yidhaha Cawaale, waa reer Hargeysa. Markan idhi walaalay, haddii qab baa dhacday, dhibaata dhacdan, xaaskayga baa tahay, waxaan ku waday gobolka Gedaan ku dhashay, dalkayga iyo meeshaan dadkii aan ku dhashay, eheladeyda aan kula aadaya. Markaan indirnaya anaa ku soo wacaaya. Gabadhana Aamina Aadan Xasan Cali inay u bixisa ayaan ku ballanna. Markii ay sidaa tahay, markaas iyada kabtananay aniga wasaaradda gaashaandhiggaan ka tirsanaa, difaac cirka, oo maxaan ku dhahay, difaac cirka oo guddi saddexaad Dayniile, Muqdishoaan joogaa, gubta Ciise Cabdiyaan markaa madaaficiidda inoo taallaa. Marka waxaa weeye dadkaas, gabadhaas waxaa weeye iyo gabarh kaloo Saleebaan ah oo iyadana maxaan ku dhahaye Hiro Sheekh Cabdiraxmaan Cumar la yidhahaa, Hiro Sheekh Cabdiraxmaan Cumar la yidhahaa, ayadna waa iga maqan tahay. Wiil baa igala maqan tahay. Soonka haddana 15-kiisii waxaa iga soo baafisay Garoowe. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, Garoowe Hiro Dheer baa la yidhaha, Hiro Sheekh Cabdiraxmaan Cumar baa la yidhaha. Waa waxaa weeye waa Saleebaan. Gabadhaana Xamdi Sheekh Maxamed Cumar baa la yidhaha, iyadana waa agoon, waa Ciidagale, waa Isaaq. Ma garati? Horta dadkaas Muqdisho iiga maqan yihiin. Muqdisho ayaa iigu dambaysay waqabta Soomaaliya 31 baa laga joogaa. Warka haddii in sii wado, labadaas ruux oo hadda aan sheegayo meeshaasay horta iiga maqan yihiin, Garoowe iyo islaantii gabadha dhashayn. Waxaa liigu sheegay meesha la yidhaahaa Burca, Burco, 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 Burco. 3 sano iyo 4 biloodaan raadinahay, jawaab weli ma haayo. Gabarh baan soon furo ah ana adeer aan u ahay yaa meeshii gabadhii aan u diray lagu guursaday Wajeer oo nin Isaaq u qabo. Yaa ilaa 2 sano aan gabadhaa daba taagnay. Lambarkeedana hadda waa la helaya hadalkay ma garan. Adeer macaan, hor dadkaas waxay iiga maqan Muqdisho iiga maqan yihiin. Markay sidaas tahay, isku soo duduuba, 74-kii calansaarka Jabuuti Waxaa iga maqan dad kale, waan kala qaadaya warka. Waa 70-kii iyo 91-kii qabta Soomaaliya iyo 77-dii, 77-dii wey. Waxaa iga maqan Ashkire Dhembel Abqataar naanays waay, Abqataar naanays waay. Xamdi hooyadeed waxaa la yidhahaa Xasna, Xasna, Xasna waa ree Xasan hooyadeed. Saantaas waa Cismaan Maxamuud. Xaliimo Aadan Baraki waa Dhulbahanti. Meeqa waay? Waa labo. Iyo xisaabtii wad, waa labo soo maaha? Waxaa ku xigtay Xareedo Cabdulaahi Qayla Dheere, waa Coormale. Saddex soo ma ah? Saddex oday oo janno gal. Waxaa intaas ka dheeri haddana gabar Faadimo Sheekh Cali la yidhaah oo Maxamed Saweer ah iyo Xabiibo Sheekh Cabd Xabiibo Sheekh Cumar, Xabiibo Sheekh Ibraahim Cumar la yidhaah, Sheekh Ibraahim Cumar waaye. Iyadana waxay iga maqan tahay jihada iyada oo Kenya, waa meesha la yidhahaa Jaaraa ka koray, Sabaynaale ama Jaaraa. Maxaan ku idhi? Coormale ma kuu sheegino? Dadkaas waa iga maqan yihiin. Dadkaas hee waa iga maqan yihiin. Warkii waa garatay. Islaan Garra ah, qabta Caydiid Baar Dheeraa la joogay. Ninkaan kulley waddanka wuu joogay, baadii ahaya. Marka hadda askarta gaalbu ka soo galay. Qabta Caydiid waxaa iga maqan gabar Garra ah, Ceel Qaalan ku guursaday. Gabadha gabar baa ii dhashay, gabadhii iyo wiil yaa ii dhashay. Wiilkii iyo gabadha, gabadhaa weyn, wiilkaa hor yaa dambeeya. Ingiriiskay aadeen. Dadkaas ayada ah gacan baan ku soo dhigi lahay. Waxaa intaa ka dheeri ah oo qabta Soomaaliya haddana iga maqan gabar, maxaan ku dhahay, macalaweyne ah, Sankoray Maxamed Cabdi yaa la yidhaha. Diridha baa ila gashay, laba wiilaa jaamacad ka baxaa liigu sheegay. Adeer, dadkaasaa iga maqan. Waxaa weeye haddii ay maqlaan bulshada, baraha bulshada Soomaaliya meel kastoo la joogo, waxaan codsanayaa dadkaasay sidii aad iigu soo baafin lahaa ama liigu raadin lahaa falankeed inaad gashaan. 14-kii 100-ka Qur-aanka Kariimkaan inku salaamaya. Sharaf badan baan, gacmo furan baan inku soo dhaweynaya, sharaf badan baan inku salaamaya.